Munaasabadan oo lagaga hadlayay qorshaha horumarineed ee madaariista degmooyinka Dhoqoshay, Balidhiig iyo Xagal ee ay gacanta ku haysa mu'asasada Tacaawun Calal Khayr ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha, waxgaradka iyo sidoo kale ganacsatada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda degmooyinkaasi. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi loogu mahad celinayay dadka ka qayb qaatay qaaran ururinta mashruucaasi khayriga iyo sidoo kale xisaab xidh sanadeedkii mashruucaasi khayriga ee ka socda degmooyinka Dhoqoshay, Balidhiig iyo Xagal. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah ganacsatada iyo sidoo kale culimaa udiinka gacanta ku haysa madaariistaasi, kuwaasoo uga mahadnaqay qaadhaanbixiyayaasha habka iyo nidaamka ay uga qayb galeen qaadhaankaasi.
Raggaa culimmada ah ee guddida ah ee isxilqaamay hawshaa ay maalin walba inoogu yeedhayaan, ee laga yaabaa dadka qaarna inay dhibsadaan, qaarna inay ku farxaan. Waxaa laga yaabaa intaa ay inoo sheegayaan fursadda ah ay leeyihiin qur-aankaa ka qayb qaata oo wax ku dara, waxaynu weliba bixin karayno. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo dunida dusheeda ku nool maanta inay la'yihiin meel ay wax ku daraan oo ay garan la'yihiin cid alla cid ay wax u dhiibaan. Waxa wax lagu bixiyana Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan. Wuxuun baan idinku boorinayaa naftayda iyo nafihiinaba, maalin kasta oo aan wax bixinno way sii badataa wixii aanu bixin jirnay, maba yaraadaane halkii weli khasnadii baashii way ku jirtaa. Sanad kale iyadoo faaruqa ma soo xaadirno. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa dadka oo dhan inuu saa ka wada dhigo. Anigu intii aan bixin jiray insha Allahu diyaar baan la ahay, berrina waan soo diraya idamka Ilahay insha Allah, si ay u sii buuxiso dee hawshaa loo sii baahan yahay. Dhammaantiinna khayr baan idiin rajaynayaa, waan idin ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacaala camalkaa saalixa dhammaanteen baa naga aqbalo.
4 sannadood baa imika inoo dhammaaday. Markii la bilaabayey waxaanu arkaynaa inay wax adag tahay runtii. Haddana dhinac kalena underestimation ka samayna, waxaan idhi carruurtu 3 sannadood ayay qur-aanku ku xifdiyayaan oo saddex baanu u qabanay beriga. Wax walibana marka dee ay theoryga tahay iyo marka practical loo dhex galo way kala duwanaadaan. Waxaanu ka yara cudur daaranaynaa saddexdii sanadee aan nidhi way ku dhammaanayaan, waa ku dhammaanayaan qur-aanka carruurta intii badnayd. Sanadkii afraad ayay horta reer Xagaleed maasha Allah ka soo baxeen oo dhammeeyeen. 30kii carruur ahaa 27 baa xifdiyey. Xagali waxay kaga duwantahay labadan degmee kale, waa meel xidhan oo aan dhibaato badani ka jirin oo carruurta aanay ku mashquulin.
Waxaan u mahadnaqayaa oo dhammaan aynu u mahadnaqaynaa hawshan aynu halkan ku wadno ee mu'asasatul Cala Khayr. Waxaa kaloo mahadsan dadkii qaadhaankaa la taagnaa ee sida xilkasnimada ah ee wanaagsan u bixinayay ayaanu u mahad celinaynaa. Maantana waxaanu u mahad celinaynaa kale dadka ragga kale ee soo xaadiray, sida isuduw ee madaxda ah, isuduwaha oo kale, xildhibaanka oo kale, Maxamed Cabdulaahi Bashiir oo kale. Rag badan oo aan dee xafladihii hore nagala qayb gelin ayaa jiro halkan ku cusub. Macallimiinta qudhoodu waa ku cusub yihiin. Labada macallin ee Sheekh Ciise iyo Sheekh Axmed way ku cusub yihiinoo xafladaha dee sida kale aan u wada shaqayn jirnay waynu u wada fadhinaa. Marka mahadcelinta odaynimo ayaan u mahad celinayaa dhammaan cod iyo cuud iyo caqli iyo cilmi cid kastoo ku tartay waa u mahad celinaya waana u ducaynaya.
Guddida dadaalka muujisay ilaa iyo Xagal iyo ilaa iyo Balidhiig ilaa Dhoqoshay isu martay ee dadaalka badan muujisana aad bay u mahadsan yihiin. Dee dadka qaadhanka bixiya ee ka mid ah ee hawsha in badan soo wadina, jasaakum Allah khayr, halkii aa kasii wadan baan leenahay. Kolley insha Allahu dee odayaasha isaguna oo halkan baynu insha Allah kasii wadanaa, ciddii kale cusub ee kusoo biri karta kusoo birto. Marka waa mahadsan.
Dee arrintan waa arrin khayriya weeye, waa arrin aad iyo aad yani u muhiima inaynu yani maaragtay giddiga inaynu dee ka tacaawuno, gamcaha isku qabsanno. Wax la isugu yani dee la isugu kaalmeeyo oo lagu shaqeeyana waa arrinta ugu muhiimsan bay u eg tahay ama ay tahayba insha Allah. Marka de waxaynu u mahad celinaynaa cidda ka qayb qaadata, cid kastaba ha ahaato, ama qurba joog ha ahaato ama qolqojoogba ha ahaato. Waxaynu kaloo mahad celinaynaa qolyahan guddida ah ee dee maalin walba u taagan ee ka shaqaynaya. Marka de waxay la tahay inaynu sii wadno uun oo dee maaragtay waxaynu marba dee halkii aynu gaadhsiin karno insha Allah aynu gaadhsiino.
Talinaya inay si lixaadlo aad iyo aad u weyn uga qayb qaataan, waayo waxaynu arkaynaa faa'iidada ka imanaysa iyo qaabka ay wax u socdaan ay guddida u waddo.
Qoladana sidaa ayaan kula talinayaa. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, hawshan socota kolle guddida xogogaal bay u tahaye, qaybkii aanu uga qayb qaadan jirnay ee u bixin jirnay si la mida inaannu iminkana u bixin doonno oo hawshaana aanu guddida kala socon doono.
Waxaan u mahadnaqayaa mahadnaqa koobaad Ilaahay subxaana wa tacaala, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ka labaadna waxaan u mahadnaqayaa guddigan mu'asasadda inoo waday oo Ilaahay mahaddii dee ilaa iyo habeenkii la aasaasay ilaa iyo maanta inoo wadda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihin, mahadnaqa koobaad bay leeyihin. Ka labaad waxaan siinayaa raggan ka midka ahaa ee qaaraadhibixyaasha ka ahee dee ilaa iyo maalintaa iyaguna taagan ee diyaarka ah. Waxaan xasuustaa habeenkii aanu asaasaynay, Cali Badharbac baa wuxuu yidhi: "Warbaasha ilaa caawa 102 bixisaan, waxaa ka muhiimsan inaynu wadno oo ay taabad gasho." Ilaahay mahadii way taabad gashayoo waa sanadkii shanaad.
Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf, Xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan, gudoomiyaha degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer Axmed Jaahuur, gudoomiye ku-xigeenka ururka mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland Cabdiraxmaan Doodi, waxaanay sheegeen inay diyaar u yihiin islamarkaana ay qayb weyn ka qaadan doonaan qaaraan ururinta iyo horumarinta mashaariicdaasi ka socota degmooyinkaasi.
Isu abaabulay hadday yihiin culimada iyo hadday yihiin guddida. Waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Saciid iyo Maxamed Cabdilaahi iyo intii kasoo qayb qaatay, macalimiinta halkan fadhiya ee ardayda waxbaray. Ilaahay khayr hadinka siiyo waan leeyahay. Waxaanan iminka sanadkan kusoo biiray, waan malanaya dadka ka qayb qaadan doona inay tabarucaadka kaga qayb qaataan haddii Ilaahay ka dhigo. Waanan insha Allah iyagana ku wareejin doonaa. Dee waanaan idin bogaadinanaay. Waxaan u malanaya waa bilow, wax badan oo badan baynu qabsan karnaa oo dadku qaban karaan, hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay, maadiga diiniga waa loo baahan labadaba.
Inay tahay idinkana in laydin mahadnaqo qoladii barnaamijkaa waday ee sida wanaagsan u waday baan u mahadnaqaynaa. Marka sida waana runtii waa dhiirigelin in dadkii qaranbixiyaasha ahaa sanadkii mar la isugu yeedho oo dabadeed dee waxqabadkii la tuso. Runtii waxqabad aada u wanaagsan weeyaan. Lamana filayn inay maaragtay berigii la bilaabayey intaa sii soconayso, laakiin waxaan malaynayaa dee waxa ugu khayrka badan ee laga shaqeeyaa waa Qur-aanka. Ilaahay baa fududeeyey. Dee kolley aada iyo aad baan maaragtay ugu hambalyeynayaa ardayda dhammaysatay Qur-aanka ee wakhtigaa fiican soo qaadatay.
Xubnahan ku soo biiray ayaamihii sanadkii hore ee qaadhaanka inay wax ka geystaan ayuun baan ka mid ahay. Hawshan halka wadaan Ilaahay ha inoo sii barakeeyo, way barakaysan tahay. Waxaan leeyahay waa bogaadin iyo tahaniyad aan ku bogaadinayo walaalaha maamulka ah ee hawshan waday ee aad iyo aad u dadaalay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu ducaynayaa carruurtaasi meesha gaadhay wanaagsan ee Qur-aanka xifdiyey. Ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa inuu Ilaahay u barakeeyo cilmigooda. Waxaan kaloo u ducaynayaa dadkii ka qayb qaatay. Halkan waxaa looga duceeyey dad xanuunsanaya, iyagana wuu ducaynaya. Ilaahay subxaanahu watacaala hawshaa uu inoo fududeeyey inuu inoo sii fududeeyena Ilaahay waan u baryayaa.
Intaa ka bacdi, dee waa run, aniga maanta igu horreysa tabarucaadka, muddona waad soo wadeen. Aad baan ugu farxay runtii, waana ku diirsaday. Waxaanan haddii Ilaahay ka dhigo ka noqonayaa xubin firfircoon insha Allahu tacaala. Taariikhdu waa qori isku dhiib. Dad baa bilowga soo xagga hoose ka soo dhisa, marba qof baa kusoo biira. Waxaan guubaabinayaa aan aada u xoojinayaa halgankan waxbarashada quseeya in aada loo sii wado, waayo iminka waxyaabaha dee dadku ay isku dhaafayaan waxbarashada kow ka ah, diiniga weliba kow, labana tii maadiga ahayd ka maari mayno. Intaa ka bacdi, dee guddida waan wada xidhiiraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Anigu si shaksiyana si dhow baan ula xidhiidhaya insha Allahu tacala, ula shaqaynaya. Laakiin waxaan soo jeedinayaa kale dad educationka ama waxbarashada diiniga oo maadi kay doontaba haato, dad baa jira takhasus ku leh. Marka waa inaad la taliyayaal yeelataan.
Kolley dee cid dee maanta loo keeno oo iyada lafteedu khayrigay ka mid taho, cid maanta loo keeno oo intan ka mudani ma jirto. Iyada lafteedana in qaybteeda laga qaato masaajidka wixii u dhiman iyo deetanna waa bogaadinaynaa.
Waa ku ducaynaynaa. Dee taana wixii bal laga qaban karo dee ha laga qabto, ha layska weydiiyo.